Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan bilaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xadkii kusoo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahay, shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan bilaabayno.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videoga uu dheer yahay waan idin dayn doonaa, laakiin maxaad filaysaa soo socda? Muxuu dhihi doonaa? Sidaasoo kale ma maqashay qof aan ceeb ka xishoon? Yacni qof aan ceebba ka xishoon waxaan ula jeedana hadalkiisaa fasiri doona guddoomiyaha baarlamaankae. Bal hal mar dhegayso, waan isku soo laabanaynaaye.
Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa.
Xildhibaanadeena ceebay ku tahay, ummaddaan matalaynana wayna dhibsanaysaa. Okay, horta ceeb ma og yihiin in ay tahay waxaan guud ahaan oo dhan ay samaynayaan ama shaqadoodaba inay ciyaar ciyaar tahay? Bal ceebta waxaa ka horeysa xaaraannimada. Maxaa xaaraan ah? Waxaa xaaraan ah inaad lacag qaadato wax aad ku qabatana aynan jirin. Yacni lacag mishaaraa lagu siiyaa, waxna ma qabatid. Hadda ogow, lacagta noocaas oo kale ah waa adigoo xaaraan ama tuugnimo ku shaqaynaya ama wax aadan lahayn cunaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, shan shanta kun iyo yani ziyaadada la siiyo ee staff iyo adduun iyo adduun iyo adduun la siiyo, ummadda masaakiintana saa ay uga qatan yihiin, say idinla tahay hotelle inay ku degan yihiin qaarkoodana? Hadda sida hadalkiisa uu dhihi doono waan idiin sii dayn doonaaye. Yani Kenya iyo adduun iyo macnaha safaray bay jiraanba, yani Turkiya iyo adduun waa iska baashaalayaan. Hadda ogow, 3 bilood kaamil ah ayay fasax iyo baashaal ku maqnaayeen, oo aad aragteen naftirkiisa guddoomiyaha baarlamanka oo Istanbul jooga. Asagii Istanbul may ahayd, ma Ankara ahayd, ma xusuusto. Almuhim, videogii ahaa ayagoo doon saaran, dhexda macnaha miis uu u yaalo, ayagoo dhowr xildhibaano ah, dhexdooda marka miisaa yaala, cabitaani adduun ayaa u saaran, shimbirahaasaa usoo fulfulaya, waxay ku dhex jiraan bad may ahayd ama webi, wax saasoo kale. Adiga raaxo aad yaabayso, jawi cajiib ay qaadanayeen. Hadda ogow, ummadda lacagteeda lagu baashaalayana waa kuwaas gaajaysan, waa kuwaa qashinka guranaya. Macnaha ceeb ma jirtaa? Ma yaqaanaan ceeb. Ceeb hadday jirto, wallaahi midkoodana ma unan baxeen wax la dhaho holiday. War holiday goormaad aadaa? Goormaad fasax qaadataa? Ilaah baan kugu dhashay, goormaa qofka i kusoo dhacdaa aad faakihaysatid? Ilan holiday iyo fasax iyo waa faakihaysi. Goorma kugu soo dhacayaa? Waa markaad dantaada meel saarto, waa marka wixii kuu yaalay ama lagaa rabay aad meel saarto. Caalamkan maxay u degsadeen? Tusaale ahaan in ay jirto shaqadan la shaqeynayo waqti laga nasto oo weliba ayaamo kooban ah, bil iyo wixii lamidka ah. Waa ay u degsadeen. Yani qofkan wuu shaqeynaya, wuu daalaya, laakiin dadkanow maxay qabtaan? Maxaad ila wadaagi kartaa ay qabtaan? Bal hal mar hadalkiisa qaybta kale aan kusii dayay, bal hal mar.
Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysa inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badan yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwo dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala soo hadlo, hala soo hadlo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirkii maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, noogu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq ay u leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkeen iyo dastuurka na farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayay dambe.
Wallaahi waxaan dhihi karo haba yaraatee aan ku qiyaasa malahan. Sida carruurtiyaa loola hadlaaya ogow. Wuxuu leeyahay xildhibaanayaalow, walaalayaalow, aan iska ilaalino mar kale dhicin arrintan. Macruura lala hadlayaa oo qodobo idin degsan oo qofkii aanan soo xaadirin qabanaya ma jiri miya? Teeda kale, soo shaqadoodii ma ayna ahayn? Soo waxay ku mishaar qaataan ma ahayn? Haba yaraatee wax ganaax iyo wax macnaha ma lihidiin. Kulaha waan idin cafinaya markan, waxba idinkuma sameynaya, magaciina ma sheegaayo. Markaas hoos magaciina aan sheegi doonaa. Wallaahi waa tabta ciyaalka hadda looga gondiyo ama subxaan Allah, la xawla walaa quwata illa billah. Bal walaalayaalow, arrintan haddana aan sii daaye, bal dhegaysta. Yacni ummaddaasaan wax ka sugayn hadda ogaada.
Annaga oo maaragtay magaaladan joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalka ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo, la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foorxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaaleen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idin raaligelinaya. Mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad maqasheen soo maha? Maanta lama yeerinayo, maanta lama ceebeynayo. Marka waa loo futinayaa, waa la cafinayaa, waa laga qalaynayaa maanta, laakiin marka dambe soo socota, haye haye, iska jira, wax idinku dhici doono. Yacni ummaddan hadda madaxda noo ah marka aad fiiriso, maxaad ku qiyaasaysaa? Macnaha maxaad ku tilmaami lahayd? Fadlanna ogow, ha cayn qofkaad cayso ama sharaftiisa cirdigiisa aad meel oga dhacdo, adigaa mas'uul ka ah Ilahay hortiisa. Laakiin waxaan ula jeedaa annaga maanta mas'uuliyiin ayay inoo yihiin. Dabcan lacagta ay qaadanayaan guud ahaan, qofka hadduunan wixii loogu talagalay lacagta uunan ku qaban, inay xaaraan tahay, taasi waa in yaroo khilaaf kama taagna. In ay ceeb dhex fadhiyaan khilaaf kama taagna. Inay fadhiid yihiin khilaaf kama taagna. Laakiin waxaan ula jeedaa shakhsiyan qofka wax ha gaarin oo macnaha sidaa ha u caynin qofka. Ilan dadka qaarkiisa markay wax qorayaan, Ilaah amarkiisa inay caytamaan, in xumaan iyo faaxisho iyo balaayo ku hadlaan mooyaane wax kale aanan qorin. Sidaa darteed fadlan ogow, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Yacni gacmahaada ayaa markhaati noqon doona, hadli doona, lugahaada markhaati noqon doona. Sidaa darteed fadlan qor keliya wax alla wixii nacam wanaag ah. Wanaag marka aan kuleeyahayna, waxa wanaag ah inaad dhaliisho dhaliil sax ah, inaad saxdo sixid sax ah, inaad dabcan qaladka tilmaanto tilmaan sax ah. Waa sax, intaa oo dhan waa wax wanaag ah. Maxaa yeelay hadda hadalkan ama video waxaan u sheegayno ma ahan inaan caynayno, aan ku xadgudbayno ayaga shakhsiyan, laakiin inay naga shaqaystaan, inay xaaraan cunayaal yihiin oo ummadda xoolahooda ay sidaa ugu raaxaysanayaan, aynanna shaqayn 3 bilood, 4 bilood kada ay waddankii ka maqan yihiin, aynan imaanin, oo la dhaho baarlamaanka kooramkii ma buuxsamin, sidaa darteed fadhi ma jiro, sida hadda dhacdo oo kale. Ogow, aan kugu daro, daraad kulankii marka uu furmay, madaxweynaha uu furay, qaar ka mid ah xildhibaanada, ma aaminaysaa, oo soo dhoofay oo ka yimid Nairobi iyo yani Turkiya eriyooyinkaasi, inay haddana laabteen. Macnaha maalintaa ugu horreysay bes ayaa hee madaxa soo tusaayay bes, waa saas oo kale. Qaaraa laabtay, qaarna maba imaanba. Kulankii baarlamaankaa dhacaaya, ogaada kada waa la wada sheegay, halkooda maunan imaan, asagaana sheegaya, waad maqlayseen. Qaarna hee waddankayba joogaanba, 150 taqriiban meelahaasoo ku qiyaasa asaga hadalkiisa. Guddoomiyaha wuxuu leeyahay waddankay joogaan, maba inanba soo kicin, waa iska jiifaan. Galabtii soo kacayaan ayagoo casiriyeysan doona oo baashaali doona oo cuntayn doona oo kale arag lacagtii ummadda hee ku baashaali doona. Marka maxay idina tahay? Maxaad ku qiyaasi lahaydeen? Saasaan ula jeedaa. Cajiib. Aniga kolley uma haayo erayo aan ku koobi karo aan ka ahayn maanta o dhan aan hadlayna. Haddaan dhan un waa hadlaynaa ma ahane, kolley ceebaan dhex fadhinaa, ummaddaasaan wax ka sugaynaa, dadkaasaana hogaamiya. Arag qof yahow Soomaaliyada maanta nool iyo qofka dabcan maanta aan nooleen ama caloosha ku jira ama imaan doona, ogaada 2024-kan ku jirnaayo bishii toddobaad 10-keeda xaaladaasaan ku sugannahay. Dad waxaana hogaamiya waxaan ku tilmaam wallahi ma aqaan. La xawla wala quwata illa billah. Ilaahu noo yasir ya arxam araaximiin. Ummaddiina waa kuwaasaa wada qaxooti, rafaad, dhibaato, gaajo. Ilaahu yasir. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.